Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyadaan soo gudbay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad barnaamijyadeeda ula jaan qaado, fadlan channelka kusoo biir, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddii aad channelka hore subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Soomaaliyey, soo dhawaada. Etoobiya Muuse Biixi baa u tegay 1dii January 2024. Bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed buu u saxiixay. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa xiriirka Etoobiya uma jarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa tegay Etoobiya oo halis ku galay, oo xitaa la weeraray, oo xitaa la isku dayay in sirdoonka Etoobiya ay qasab gaari ku saartaan. Xiriirka Etoobiya looma jarin. Wasiirro ka tirsan Puntland ayaa tegay Addis Ababa. Dhul Soomaaliyeed sooma saxiixin, bad Etoobiya kumaysan wareejin. Deg deg ayaa xiriirka loogu jaray Etoobiya. Nacaybka loo qabo Puntland oo ay uga duwan tahay ficiladaasoo dhan, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Habargidir Xasan Sheekh cashar ayuu u dhigay, wuxuuna tusay maanta in Xasan in la taageero wax faa'iide ah aynan lahayn. Habargidir waxay ahayd qabiilka ugu daacadsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsanaa, wax walba Xasan Sheekh ku taageerayey, laakiin maanta waxay arkeen ficilo muujinaya inuu Xasan Sheekh dhabarka ka tooganayo reerkii u dhimanayay oo dartood loo aflagaadeynayay ee beesha Habargidir. Sidee ku dhacday in taliyo ciidan oo Abgaala inta xilka laga qaado Abgaal kale lagu wareejiyo? Taliyihii ciidanka Habargidirna markii xilka laga qaaday, sidee Xawaadle loo siiyey? Dulmi cad iyo weerar Habargidir ku socda ayaan soo gudbi doonaa qodobkayga labaad ee barnaamijkana kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Saraakiishii iyo ciidamadii beesha Sacad Habargidir mushaarkii waa laga jaray. Labadii bilood ee ugu dambeysay mushaar ma qaadan. Welina waxaa la doonayaa in mushaaraadka ciidanka dowladda laga mamnuuco askartan Wisil joogta, Gaalkacyo ilaa dhulkan beesha Sacad. Waxaana la yiri xitaa uma qalmaan in darajo loo kordhiyo saraakiishooda iyo ciidamada beesha Sacad Habargidir. Xasan Sheekh waa iskeenay, naciibkiisii bannaanku yaallaa, markhaatiyaad ka tihiin. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falanqayn doonaa hadduu Allah idmo. Wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa codsatay in la bedelaa la yiri taliyaha nabad sugidda, waxayna wasaaradda amniga tiri isbeddel in lagu sameeyaa muhiim ah, waana in xilka NISA loo magacaabaa xildhibaan ka tirsan baarlamanka oo la yidhaahdo Cabdulaahi Sanbaloolshe. Soo jiidinta wasaaradda amniga iskale. Waxaa iga su-aala, wasaarad aan wasiir lahayn horta codsi ma soo jeedisaa? Wasaarad aan wasiir lahayn 5 bilood, wasaarad shaqaysa oo maanta taladeeda dowladdu ay dhegaysan karto horta ma tahay? Yaa u hadlay wasaaradda? War wasiir maba lahane, yaa wasaaradda codsigeeda soo gudbiyey? Ruux adduunyo joogo maxaa aragta ku laaban, dowladnimo lagu ciyaaraya ayay qayb ka tahay. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Soo dhawaada. Faahfaahinta barnaamijka oo dhammaystiran ayaan gudageli doonaa, balse barnaamijyadayda waa isdaba joog, waa update, waa run ka hadlid, waa xaqiiq toosa, waana garab istaag cid walbo maanta waddo wanaagsan ku socotay barnaamijyadeedu garab taagan yihiin. Runta haddaad jeceshahay, barnaamijyadan ayay ku sheegin. Channelka kusoo biir, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Soo dhawaada dhammaanteen. Waxaan la yaabay, Muuse Biixi baa inta ka baxay Etoobiyuu tegey, bad iyo berin Soomaaliyeeduu Etoobiya ku wareejiyey. Xasan Sheekh dowladdiisii afkay qabsatay, ma hadle, wasiiradu go'aan sooma saarin, hoosaa loo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa safray, Etoobiya tegey, naftiisiibaa khatar ku gashay. Afkiisuu noogu sheegay inuu maciin biday xitaa inuu soo raaco gaariga Ismaaciil Cumar Geelle, inta baabuurtiisii la diiday. Ciidamadii ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud baa inta qol lagu xirtay ay qolkii jibiyeen, kadib ay madaxweynihii ka soo saareen. Arrintaas arrinka weyn miyaa jirta? Dowladda Xasan Sheekh xiriirkana uma jirin, safiirna ma cayrin, qunsulooyinka ama xafiisyada qunsulada Garowana ma dhihin ama Hargeysa ha la xiro. Laakiin markay Puntland macaa mashaariic horumareed iyo weliba Suuqgeyn ay dowladda Etoobiya kala soo hadashay oo ay Addis Ababa tagtay. Xiriirkiina waa la jaray. Xafiis kasta oo qunsuliyad ah oo Etoobiya leedahayna xalli xero baa la yiri. Safiirkii waa la cayriyey, diyaaraddii waa la joojiyey. Nacaybka marka Puntland loo qabo, ilan dembi ka weyn ma jiro in madaxweynihii qolkii inta lagu xirto la jebiyo kadibna laga soo saaro. Dembi ka weyn kaas maba dhicine. Maalintaasba xiriirka looma jarin. Dembiga ah inuu Muuse Biixi dhul Soomaaliyeed iyo bad dhan dhiibo, dembi ka weyn maba jirin isagee. Sidee tilaabta Puntland ay u noqotay wax ka duwan wixii horey u dhacay? Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima, aqligu inuu shaqeeyo ayaa muhiima. Halkaas waxaa ku jira arrin aan u baahanahay inaad aad u fahamtaan. Anigu been ma sheegayo, baaritaan sameeya. Muuse Biixi January 1deedii ma soo saxiixay badda iyo berri Soomaaliyeed? Haa. Safiir ma la cayriyey? Maya. Wasiirada dowladda Soomaaliya ma yidhaahdeen qunsulada xafiisyadooda ha la xiro? Maya. Diyaaradda Etoobiya ma la joojiyey? Maya. Kow, madaxweynihii inuu tagay Addis Ababa markhaatiyaan ka naha, soomaa? Haa. In qol lagu xirtay? Haa. In ilaalada madaxweynaha qof kamida uu qolka jibiye kadibna madaxweynihii ka soo saaray? Sax. Madaxweynaha afkiisa ma noogu sheegay inuu soo raacay gaari Ismaaciil Cumar Geele leeyahay? Haa. Maalintaas xiriirka looma jirin Etoobiya, safiirkooda lama cayrin. Waa madaxweynihii naftiisa khatar gashaya, waxaa lagu bahdilay Addis Ababa. Laakiin waxaa la cayriyey safiirka markay Puntland la macaamishay Etoobiya, kula macaamishay dekadaha ay maamusho, maalgashi iyo xiriir Puntland iyo Etoobiya markay u dhex martay. Kaala iska arag marka, waa nacayb iyo dagaal toos ah oo reerkan loo qabo. Hadduu hadalkayga been yahay, adaa ii dhihi kara waa been, laakiin hadduu hadalku sax yahay, ilma adeerayaalow, maxaan u qaadan karnaa? Ma dal difaac, ma qaran ilaalin, mase Puntland nacayb? Adaan kaa rabaa. Dal maan difaacaynaa, ma qaranaa la ilaalinaa, mase Puntland nacayb loo qabo waaye? Haddii qaran la ilaalinayo, inta ficil oo aan soo sheegay qarankeenniibaaba aa ku ceeboobay, sharafteenniyaa ku dhimatay. Maalintaas tilaab lama qaadin. Puntland markii ay dekadaheeda u raadinayso ganacsi ayaa sharafta Soomaaliya dhimanaysaa. Markuu Madaxweyne Xasan Sheekh khatar galana, sharaf Soomaaliyeed ma dhiman. Waa waxa aan la yaabanahay, adiguna dhadhami. Wasaaradda amniga ayaa soo codsatay baa la yiri in Mahad Salaad xilka laga qaado, Sanbaloolshana lagu wareejiyo. Waxaase la yaab leh, wasaaradda kule nabad sugiddu taliyay u baahan tahay, ayadu wasiir ma leedahay? Wasaaradda amniga waxay tiri hay-adda nabad sugidda taliyay u baahan tahay. Aniguna waxaan qabaa wasaaraddu inay taliyaha nabad sugidda bedesho waxaa ka horeeya horta wasiir ma leedahay wasaaradda amniga? Wasaarad aan wasiir lahayn ayaa hay-adda nabad sugidda taliyaha ka bedeshay bay dowladdu noo sheegaysaa 2024. Waa ceeb iyo lama arag waay, waa fashil la yaab la waay. Waxa weeye waa wax kasta oo isbedelaya. Waxaan leeyahay dowladdan meesha taalla waa laysku dheero kowdheh, dadka Soomaaliyeed ha ka tashtaan. Dagaal baa lagu qaaday beeshii Habargidir. Waa dad madaxweynaha daacad u ahaa oo Ilaahay buu ogyahay, waa la dhinteen madaxweynaha labadii sane ee gabagabada hadda inoo maraysa. Habargidir difaaceedii, wakhtigeedii iyo dhaqaalaheedii waxay ku bixisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Halkay ka sugaysay soo dhoweyn iyo sharaf, Xasan maa ballan leh mase Xasanaa abaal leh, dhabarkuu ka togtay. Habargidir ma qabato wixii lagu sameeyey. Habargidir ma qabato. Taliye laga qaaday Abgaal ayaa taliyahaasi waxaa la siiyey isla qof Abgaala. Xasan Sheekh Habargidir xilkuu ka qaado Habargidir kale ma siiyee, qabiilada kale u siiyaa. Laakiin waxaad arkaysaa qabiilada kale xilka laga qaado in isla qabiilkii lagu celiyo. Hadda waxaa soo socda in wasaaraddii Fiqi uu fadhiyey ay wey doonaan Habargidir. Habargidirkaa muu siinayaa? Maya, qabiil kaluu la aadi doonaa haddaanan arrintan wax laga qaban. Deegaanadii Habargidir ay haysatay waqtigii Farmaajo iyo darajadii ay ka gaareen.
Xilka ugu sarreeya ee dalka Habargidir ra-iisul wasaaray maraysa, haddana waa bilaa taliye, waa bilaa wasiir, waa bilaa sharaf. Bahdilka haysta waxay maanta maraysaa in dhalinyaradii ciidanka beesha Sacad la yidhaahdo mushaar uma qalmaan. Sacad wuxuu marayay Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaare ah. Hadda Sacad wuxuu marayaa in bahdilka uu noocaas ugu dhaco. Cayr baa labadaa maalmood birmada Xasan Sheikh lahaa oo u niikinayey, leefleefayey. Maantana taliyaha nabad sugidda markii la qaaday, Habargidir ilaa hadda waxay la hadli la'dahay sida ay ku dhacday in taliya nabad sugideed Habargidir laga qaado. Ayagu waxay sugayeen Fiqi in la siiyo. Fiqi baa inta la tuuray ayaa la keenay Cabdullaahi Sanbaloolshe Xawaadle ah. Habargidir ma qabato arrintan. Wax ay Habargidir ka noocan lagula dhaqmo waa xadgudub bannaanka yaalla waay. Laakiin maxaan ka dhex arki karnaa? Xasan abaal male, laakiin Habargidir uusan aqoon. Habargidir waa ku noolayne, haddaad ku kibirtana way ku baabi'inaysaa. Xasan Shiikow, wallahi Habargidir ma taqaanid. Labadii sano waxaad ka noolayd Habargidir xaggeeda ahayd. Maantase Habargidir maxaa ka haray? Abwaanguure oo guri dowladeed degan oon hadli karin, waa Radio Kulmiye ninka iskale, oo inuu niikiyo maahane habarteeda ka tahay dowladdu uma jawaabi karo. Waxa u haray waa afar danyar kole dowladda mooyaane. Habargidir waa fahantay aqliga. Aaway kuwii baraha bulshada ka qayli jiray ee lahaa birmada Xasan Sheekh ee aniga igu caayi jiray waxaan anigu xaq u leeyahay? Kuwii Xasan u niikinayay maanta waxay arkeen Xasan cidda u niikisa inuu adduunyada ugu necab yahay. Laysbaray, la kala shaki. Habargidir iyo Xasan Sheekhna meel xun bay kala marayaan. Ayaguna waan arkaynaa halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Barnaamijyadaydu waa isdaba joog. Channelka Aftahan Production aad iga daawan kartaa. Fadlan si aad barnaamijyada ula socoto, haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.